In ka badan 1000 qoys ayaa lagu wadaa in ay ka barakacaan bartamaha Mozambique kadib markii ay soo weerareen xayawaanada duurjoogta ah. Madaxda maamulka deegaanka ee degmada Marromeu ee gobolka Zolva ee dalka Mozambique ayaa la sheegay in dowladda hoose ay diiwaan gelisay islamarkaana daadgureynayso 1500 oo qoys oo laga cabsi qabo in ay waxyeelo kasoo gaarto weerarada duurjoogta. Henriqueta Rosario ayaa waxa ay sheegtay in mas-uuliyiinta ay diiwaan geliyeen dhimashada saddex qof oo ka dhashay weerarada duurjoogtu ay soo qaaday rubcii hore ee sanadkan. Colaadda u dhexaysa dadka iyo sidoo kale duurjoogtu waxaa xaqiiqo ah inay sii kordhaysa, ayay tiri Rosario, iyada oo raacisay in dad badani ay halis ugu jiraan weerarada duurjoogta. Waxa ay sheegtay in ugu yaraan 400 oo qof ay isku diiwaan geliyeen hindise dib u dejinta iyo sidoo kale in ay uga baxaan aagaasi ay xayawaanada ama duurjoogtu weerarka kusoo qaadeen dadka ku nool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.